Wallaahi inaan magafoo tegno waxba naguma. Annagaa baasha wadan ma arkayna. 5500 baa shidaalka naga siin jiray, 10,000 buu marayaa.
Siduu madaxweynuhu hadlay si fiican baa iyadoo lagu qanco ciddii waxgarada.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland shalay uu ka horjeediyey khudbaddii sannadeedka labada gole qaran ee Somaliland, ayaa waxa uu madaxweynuhu halkaasi kaga warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay. Haddaba maanta ayaan qaar ka mida bulshada magaalada Boorama wax ka weydiinay sida u arkaan khudbaddaasi, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay. Bulshada magaalada Boorama ayaa qaarkood ka biyadiiday khudbadda madaxweynaha, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen khudbadda madaxweynaha.
Arrimaha uu ka hadleen arrimo badan oo dhan kasta faragelinaya oo bulshada nolosheeda faragelinaya ahaayeen. Qaar badan oo run ku sheegaya way jiraan, qaar badan oo dee been ku sheegayan way jiraan, oo Ilaahay baa dhammaystiran oo waa qof bini'aadana. Markaasaa darteed waxaan u arkaa anugu in dadka wax loo sheego oo la hadlo oo la hor yimaado dadka inay sax tahay. Dadka khudbadiisa dhaliilaya nin kasta horta isagii aragtideeda, laakiin khudbadiisa anu ma dhaliilaya, waan soo dhaweynaya.
Waxaan arkaa si wanaagsan ninkii waxgarada uu ku farxay, waayo wuu soo dhadhaweeyey. Wuxuu u soo dhoweeyey, wuxuu yidhi waxaan gala soo horraysiinaynaa doorashadii. Dee waxaan anu leeyahay siduu madaxweynuhu hadlay si fiican baa iyadoo lagu qanco ciddii waxgarada. Waa ninkii waxgarada ee waddanka iyo dadka iyo dadnimada ilaalinaya ee damiir leh. Khudbaddaasi aad bay noo dareen gelisay. Dee kii ma aragta aan ku qanacsanayn marnita uu soo bixi doonaa oo isqarin maayaan.
Kolley toole madaxweynuhu halkaa arrinka buu keeno anugu ku qashifmaan aaminsanahay, le'annoo ah isagoo hadduu Ilaahay ka dhigay ciddii maslaxadda dalkan qabatay oo maamul ulu amri weeyaan, dhaleecayn male, laakiin waxa weeyaan waxyaalo badan inuu ka taxadiro. Dadkani waxay u baahan yihiin nolol, caafimaad bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin. Infrastructureka hadduu madaxweynuhu ka kaabi lahaa wax mashaakil ma jiro. Wallaahi inaan magafoo tegno waxba naguma. Annagaa baasha wadan ma arkayna. 5500 baa shidaalka naga siin jiray, 10,000 buu marayaa. Iminka haddaan afar qof oo wada socda haddaan weyno, 1 litir baaba baxayba. Marka dee maxaa faa'iidaa? Wax alli iyo wax faa'iido oo soo kordhaya ma jiro. Dee dowladdanna la da'baaban naho, annagaa xaq u labade. Somaliland lagu sheegayo Muuse ambaa soo dagaaltamay amba qori ha qaatee, tan annaga umay nala dhalatay. Marka Muuse waxaan leeyahay annagaa naloo dhiibo, amba aan laaqlaaqanno, amba ha naga dunto, laakiin raggiinnii hore amba mujaahid noqda amba wax kaloo noqda. Sheekadiinna qashifaad bay noqotay ee qof wax garanaya waddankan lagu dhiibo aqoon.
Run ahaantii khudbaddii madaxweynaha aad baan u daawaday oon u dhuuxay. Run ahaantii waxaan u arkaa madaxweynaha qaranku inuu khudbad wanaagsan la imiday baarlamaanka Somaliland.
Khudbadda Muuse sidaan u arkaay waa khalad, wakhtigeegina maaha, saacaddaa ka dhacday. Wakhtigeega inuu khudbadeeyay ahayd, uu khayriyadda joogsado, uu dadkoo dhanna iskugu yeedho. Muuse kursiga intuu ku fadhiistay madaxweynahaygu waxba iima qaban, waan ku daalay anna waan doortay, kursi daa baan ku fadhiisiyey. Muuse wax qabad baan ka filaye, aqal madow baan ku jiraa, Awdal aqal madow iyaan ku jiraa. Dariiqya ma lihi, dariiq ma lihi, sariibad ma lihi, eraboor ma lihi, jaamacadda wuxuu ku soo biiriyey ma jirto wax ka dhaca mooyaane. Ilaa ayaantu kursiga ku fadhiistay Muuse ilaa maanta gaajiya sixir bararka ma bixin, wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya ma arkayo.
Waxaanu arkaa si wanaagsan baanu arkaa, maadaama uu ku soo daray inuu qabto doorashooyinkii madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku raacsanahay dee in horta la yidhahdo 100% mina 100% waxba ma qaban, waa laga qurux badan yahay, laakiin waxna u qabtay, waxna ma qaban. Imiga waxyaabahan u qaban waxaa ka mid ah maxay yahay horta in cashuurta imiga waddanka inay aad ugu qaaliyo loogu qaaliyey, sidoo kale in sicir bararkii inuu aad u kordhay, wax laga qabtayna ma jirto. Marka hadduu dee wax qabanayo kaasa u baahno maanta, dee dadkii duruuf ba iska wada haysata, waddankii waa waddan minaha dee development oo soo koraya. Marka waxyaabahaasoo kale sicir bararkaaba u baahnaa marka in wax badan laga qabto.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, aad baan u soo dhaweynaynaa si fiican shalay madaxweynaha qaranku uu si fiican u hadlay.
Khudbaddaasi khudbad waxay ahayd, maasha Allah, si fiican u dhacday. Midda keliya laakiin ma taqaanaa madaxweynaha annagu ka sugeynay, xildhibaanaduna ka sugayeen, waxay ahayd in su'aala la weydiin karo madaxweynaha si su'aalaha uu uga jawaabi karo wixii baahiye waddanka ka qabsoomay iyo wixii waddanka iyo ka qabiyoobay. Khudbaddiisu khudbad taariikhiyo fiican bay iyadoona taageersannahay, haddana waxaan ka sii jeclayn inay xildhibaanadu ay weydiiyaan waxa ay su'aala iyagu hayaan, kadib isaguna jawaabta uu siiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.